Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdixakiin Siciid oo warbixintaasi nala socodsiinayay ayuu kaasi ahaa. Barakacayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay muujiyeen cabashooyin kala duwan, waxaana noloshooda u kuurgalay waryaheena Cabdiqaadir Cumar Nadaara oo Beledweyne inooga soo warama.
Muslim waa u baahanahay, taas Alla waxa iga siiya. Sidan usoo carab usoo barakacni Beledweynaan imaadno, haddaan oo saan waa saan waa niiraana ma arkin.
Marka aad eegto danyarta ku jirta xeryaha Beledweyne, xaaladooda waa mid adag. Waxay u baahan yihiin in gurmad lala soo gaaro. Hay-adaha ka howlgala Beledweyne miyay wax u qabtaan danyarta xeryahani ku jirta?
Hay-adaha waa badan yihiin, ilaa afar jeer ilaa shan jeer camal ay noo yimideen. Waa un naloo sawiraa, un kaamera baa nalaaga bixiya, waxba qaxootiga la siima laha.
Carruur badan oo ku jirta xeryahani haddii aysan helin waxqabad, mustaqbalkooda ayaa lumi kara. Walow waalidiinta carruurtaasi ay jecel yihiin in ay helaan waxbarasho iyo daryeel caafimaad, maadaama carruurta qaarkood ay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan caseeye ama baalashle.
Ay ka jirto dhibaato, dhibaatadaasoo ah ilmo badan oo waxaa jira oo dayac ah, qaar oo maaragtay caseeyaal oo masaakiin oo magaaladaas ka dhex jooga, qaar maaragtay oo dayac oo waalidiintii ayagaba dhibaato dhexdooda ay taallo. Dhibaatadaasna waxaa keenay waa duruuf.
Meeshaan deganaa wax noo qabtanaysan jirin. Waxaan u baahanaa waxbarasho, waxaan u baahanaa daawo, waxaan u baahanaa iskool, waxaan u baahanaa guryo, biyo, ceel, wax kasta waan u baahanaa.
Waxaan u rajaynaya in nolol fiican ay ku noolaadaan hadduu Alla yidhahdo. Dugsi, daryeel caafimaad inay helaan ayaan jeclahay hadduu Alla yidhahdo.
Qoysaska ku jira xeryahani ayaa waxa ay codsi u direen hay-adaha iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ay sheegeen inay ka fariisteen wax u qabashada dadka ku dhibaataysan kaamamka ku yaala Beledweyne.
Hay-adaha deeqda bixiya waxaan ka codsanaynaa hadday kolba wax dhiibayeen inay ummadda ay la soo gaaraan gargaar.
Ummadda gargaar la soo gaaraan. Waaya, carruur ma leedahay?
Carruur waa leeyahay.
Ilaa intee bay gaarayaan?
Waa badan yihiin, 10 waa gaaraya.
Sidee baa noloshooda ku maraysaa?
Nolosheeda xamaalan ku shaqeeya.
Inaad noo qabatin aan u baahannahay. Ilmahayna waxbarasho ma haystaan. Kuwa qaarkood caseeye iska aadayin. Caseeyaha waa inay markii suuqa la aado ilmaha lasoo dao. Qaarna way imaanayeen, qaarna ma imaanayen, waqti maqribo ay imaanayeen. Intaasna waxaa yeesha waxbarasho la'aanta.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali, guddoomiyaha arrimaha bulshada oo ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan, ayaa isaga qudhiisa wuxuu aaminsan yahay in barakacayaasha weli ay dhibaataysan yihiin, islamarkaasina waayihii lasoo dhaafay aysan jirin maamul booqday. Wuxuuna sidoo kale sheegay in goordhow raashiin lasoo gaarsiin doono.
Marka runtii kaamamkan iyo kaamam badaba barakacayaasha waa iska dhibaataysan yihiin. Ayaamahaan hadda wax booqashaa ma aana sameynin. Maanta kormeer howleedaan ahaa oo halkaan aan kusoo gaaray. Hadduu Alla idmana, waad ogtihiin raashina hadda noo yaalo oo dowladda Turkiga noogu soo deeqday oo dowladda federaalka soo maray. Ma dhici doonta raashinkaas in la masuq maasuqo, ma dhici doonta in corruption lagu sameeyo, ma dhici doonta in la iibsado. Waxaasoo dhan waa la isdaba taagan yahay. Maxkamadihii, maamuladii dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda dhexe ishaan oo lagu hayaa.
Cabashada danyarta ku dhibaataysan xeryaha Beledweyne ayaa imaanaysa xilli magaalada Beledweyne lasoo gaarsiiyey raashin loogu talagalay in la gaarsiiyo barakacayaasha, taasi oo aanan weli loo qaybin danyarta. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.